Dhacdadan ayaa warbaahinta caalamku ay aad uga sheekeynaysay saacadihii lasoo dhaafay. Dimitri Baksheef iyo xaaskiisa Natalia ayaa lagu soo eedeeyey laguna haystaa kiis la xidhiidha bahalnimo, iyagoo lagu tilmaamay dadqallo halisa, isla markaana cunay dad aad u tiro badan oo muddo dheer lala'aa. Lamaanahan isqaba ee dadqallada ah ayaa u dhashay waddanka Ruushka. Saraakiisha ciidanka booliska iyo guddida baadhidda dembiyada ee dalkaasi Ruushiya ayaa sheegay in Dimitri Baksheef iyo xaaskiisa Natalia lagu tuhunsan yahay ilaa tiro dad ah oo gaadhaysa 30 qof in ay cuneen islamarkaana ay qasheen, iyadoo la tilmaamay inay qoyskani bilaabeen dadqalnimada sannadii 1999-kii, ilaa wakhtigaasina ay cuneen dad gaadhaya 30 qof. Mobilkiisa gacanta ee ninkan lagu tilmaamay dadqalka, waa Dimitri Baksheefe, ayaa waxaa laga helay sawirro selfie ah oo uu isagu iska qaaday, kuwaasi oo muujinaya isagoo haysta qaybo ka mida jidhka bini'aadamka. Sidoo kale guriga ay degan yihiin lamaanahan dadqalada ah ayaa waxaa laga helay hilbo bini'aadan oo kala duwan oo ku kaydsanaa tallaagadaha wax lagu qaboojiyo. Waa Mawliid Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Hargeysa.